Waagu markuu baryey xan bay bilaabeen. Magaalada Madiina ayay soo xaadiriyeen. Ha iska ilaaliyo wax dhacdhaca inay ka dhacaan, hadal xun, hadal fool xun inuu ka yimaado. Kii gabdhihii buu keenay, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi kuma taga wixii aad cunteen kuma taga. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah والثناء لله والعظمة لله والجبروت لله والكبرياء لله، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay sawm lkhusuus ayaynu kusoo jirnay. Sawm lkhusuus waxa weeye waa soonka dadka khaaska ah ay soomaan, dadka awliyada saalixiinta ah ay soomaan, Ilaahay garanaya subxaana wa tacala, si fiican Ilaahay u garanaya ay soomaan weeye soom lkhusuus. Marka soomkii hore wax badan buu kaga duwan yahay. Kow, indhaha ayaa la ilaalinayaa oo waxaa laga ilaalinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xarimay. Waxaa kaloo la ilaalinayaa carabka, carabkaa la ilaalinayaa, carabka ayaa laga ilaalinayaa wuxuu Alla xarimay subxaana wa tacaala. Waxaa laga ilaalinaya xantii baa laga ilaalinaya, beentii baa laga ilaalinaya, nifaaqii baa laga ilaalinaya, laba wajiileyntii baa laga ilaalinaya. Qofku markuu kana wax buu sheegaya, kana wax buu sheegaya, waa laga ilaalinaya. Beentii, dhaartii beentahayd baa laga ilaalinaya. Waxaasoo dhan baa carabka laga ilaalinaya. Idan waa qofku waa inuu ilaaliyaa carabkiisa. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: assawmu junna, soomku waa junna, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yajhal walaa yafsuq. Maalinku qofku markuu sooman yahay ha iska ilaaliyo wax dhacdhaca inay ka dhacaan, hadal xun, hadal fool xun inuu ka yimaado, inuu cid kale ku xadgudbo, ina uu wax faasiqnimo ah oo hadal fusqiya uu ku dhaco, ha ka fogaado. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo waan soomanahay, ha yidhahdo falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun, inii saa'imun, ha ku celceliyo waan soomanahay, waan soomanahay, waan soomanahay, ha ku celceliyo. Marka waxaa la diidayaa qofka saa'imkaa inuu ka soo baxo inna haba yaraatee hadal aanu qalmin soonka inuu ka soo baxo, waayo qofkani wuxuu barayaa naftiisa dulqaadku wuxuu yahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: assawmu nisfu sabri, soonku waa sabirka nuskii, sabirkuna waa nisfu liimaan. Idan soonku waa rubcul iimaan weeye, rubcu liimaan, maadaama oo nisfu sabri uu yahay soonku, sabirkuna uu yahay nisfu liimaan, idan soonku waxa weeye rubcul iimaan. Saas daraaddeed waa qofku waa inuu ilaaliyaa oo uu bartaa dulqaadku wuxuu yahay. Isagii oo la caayayo, la aflagaadaynayo, xaqiisii lagu xadgudbayo, ayuu adkaysanayaa oo uu u dulqaadanaya oo u sabrayaa. Walidaalika halka la inaga doonaya keliya aynayn ahayn bay halkaasu caddayn u tahay inaynu soonka cuntada iyo sharaabka iyo waxaa la yidhahdo dumarkuun inaan ka soo naynayn ahayn, soonku inaynu maqsuudkiisu ka ahayn, soonku uu yahay in lagu baro dulqaadka iyo sabirka waxa ay yihiin in aad dulqaadato, in aad taxamuli karto dhibtu in lagu baro. Saas daraaddeed soonku waxa weeye waa inuu qofku carabkiisa ilaaliya. Laba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoo tilmaamay ee laynooga soo wariyey waxaa ka mid ah laba dumar ah ayaa soomay maalin maalmaha ka mid ah. Kadibna labadii dumarka ahayd markay soomeen, waxay gelinkii dambe markay gaadhay ayay gaajadii ku adkaatay, catashkii, oonkii iyo gaajadii baa ku adkaaday ilaa oo ay u sigtaan oo ay ka baqaanba naftooda inay dhibaato soo gaadho. Kadibna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u direen qof, u dirsadeen oo ay ku yidhaahdeen, qofkaasay fariin afareen: yaa rasuulallahi, waxaan u baahannahay xal, waayo naftii baan u baqaynaa in ay dhibaatana soo gaadho, yacni ayaanu ka baqaynaa gaajiya oon darteed. Kadib waxaa dhacay ninkiibaa ay direen baa nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuxuu usoo dhiibay ninkii ay direen ayuu wuxuu usoo dhiibay weel. Weelkii markii ay uu nebigu usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ayuu nebigu fariin buu ninka soo faro, wuxuu ku yidhi: weelkaa waxaad tidhahdaa gabdhaha kuma taga hadday gaajo u dhimanayaan. Labada gabdhood gaajayba u dhimanayaan. Waxay u dirsadeen fariin nebiga si uu u sameeyey qiil ah inay afuraan.
Markaas haddana waxaa ninkii loogu soo weelkii loo soo dhibay, waxa kusoo mataga baa la yidhi labadii gabdhood, kusoo mataga baa la weelkaas. Kadib ninkii wuu keenay weelkii, gabdhihii buu keenay. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu idin yidhi kuma taga, wixii aad cunteen kuma taga. Kadib mid ka mida baa ma tagtay. Waxay ma tagtay laxman iyo wadaman, waad garatay, dhiig iyo hilib ayay ku matagtay. Kadib tii kalena sidiisi la mid ah, weelkii way buuxiyeen labadii gabdhood. Kadib nebigii baa loo keenay weelkii oo lagu sido wixii. Nebigu wuu tusay, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimahan waa mucjizo. Waxaa layna tusayaa waayadii layidhi Ilaahay subxaana wa tacala de waa isagiina ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qof idinka idinka mid ma jecel yahay inuu walaalkii hilibkiisa cuno? Muu jecel yahay? Dee ma jecla, waad garatay. Idan xantu heerka ay tahay iyo sida ay tahay oo practical ah oo xaqiiqo ah ayaa nebigu saxaabadiisii Ilaahay soo hordhigay, oo qofka wax xamanayaay ina uu yahay qof hilibkii iyo dhiiggii qofka kala cunay inuu la mid yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labadan dumara waxay ka afureen wuxuu Alla u xalaaleeyey, wuxuu Alla ka xarimayna waa ay ku soomeen. Waa eegda wixii Alla ka xarimay ya oo ah dee ayay ku afureen, wuxuu Alla u xalaaleeyeyna way ka soomeen. Oo wuxuu Alla u xalaaleeyey waa tacaamka dee, waad garatay, tacaamku waa xalaal. Hadday cuni lahaayeen dee dembi soonka unbay ka geli lahaayeen, may dhacdeen in dee ay waxaanoo waxa dee sidan oo kaleeto ay noqoto, soo maha? Saas daraaddeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xantu waa nooca. Waxay labadaa dumara gudagaleen waagu markuu bariyey, xan bay bilaabeen. Magaalada Madiina ayay soo xaadiriyeen. Magaaladii dhamayd ayay soo xaadiriyeen, hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo, hebel. Say magaalada xan ugu wadeen ayay calooshoodii waxaa ka buuxsamay dhiig iyo hilib baa ka buuxsamay. Dhiig iyo hilibkiina waa kan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed waxa weeye waa ina aynu taxadar ka muujinaa carabkeenna ilaalintiisa. Carabku waa inoo muhim, waana xisaanu lisaanuka xisaanuka insantahu in suntahu saanaka. Carabkaagu waa faraskaaga, haddii aad ilaaliso wuu ku ilaalinayaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Mucaad, dadka ma waxaa naarta loogu tuuraa weji weji ilaa xasaa'idu alsinatihim? Waxay carabyadooda gurubsadeen weyn, wax kalaa dhibta u weyn ay naarta ku galayaan waa carabkooda. Idan waa inaynu carabka ilaalinaa. Idan qodobka labaad ee soomul khusuus uu leeyahay ee lainooga baahan yahay inaguna inaan ka mid noqono waxa weeye waa inaynu carabka ilaalinaa. Ta labaadna insha Allah xalqadda dambe ayaynu ku qaadan doonaa.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee.